Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ahaa ee nagu talagalnay bisha Ramadaan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey telefishinka Som News TV, islamarkaana waxaanu su-aalo diiniya ku weydiin doonaa bulshada. Barnaamijkan qofka ku guuleysta abaalmarinta marka uu ka jawaabo su-aasha, waxa ay Alfatag ugu talagashay abaalmarin, abaalmarintaasi oonu guddoonsiin doono qofkii ka jawaaba su-aashaasi. Marka ugu horeysa, kusoo dhawow telefishinka Som News TV adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Aadan Maxamed.
Siciid, waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood, waa mid diiniya iyo mid maadiya. Labadaas su-aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa laba abaalmarinood oo ay kuugu tala galeen Som News TV iyo weliba Alfatag. Su-aalahan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, su-aasha diiniga waxay noqonaysaa, waxa aad ii sheegtaa Nebi Ibraahim imise jir buu ahaa markii uu dhalay Nebi Ismaaciil? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, wadankuu ahaa wadan waa dowladee ayaa soo saartay timirta?
Dowladdii soo saartay timirta oo ugu horreysa.
Ugu horreysay ee soo saartay geedka timirta, imise geed baase ka baxa?
Ciraaq baan u malaynayaa.
Imise geed baa ka baxa?
Dee dowladdu baad weydiisay geedadka miya? Waa su-aal saddexaad taasi.
Haye, su-aasha labaad ka jawaab.
Oo ahayd Nebi Ibraahim
Imise jir buu ahaa markii uu dhalay Nebi Ismaaciil?
Markii uu dhalay Nebi Ismaaciil 25 baan u malaynaya.
Ah baa umahadsan tahay, kumaad guulaysan.
Ramadaan kariim walaal.
Kusoo dhawow Som News TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdinaasir Cabdilaahi baa la idhahaa aniga.
Cabdi Naasir, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa laba abaalmarinood oo ay kugu kala tala galeen shirkadda Alfatag iyo Som News TV. Su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay ku leedahay, geedka saytuunkii intee ileeg buu noolaan karaa? Su-aasha labaad, waxaad ii sheegtaa magacii islaamka ka hor loo yaqaanay Madiina.
Xijaas buu ahaa malaha.
Foosi baa liya, Foosi Kaldeeq.
Fosio, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood, waxaana ku guddoonsiin doonaa laba abaalmarood haddii aad ka jawaabto laba su'aalood. Haddii aad mid ahaan ka jawaabtana, abaalmarinaha waxaad helaysaa mid ahaan. Abaalmarinahaasay kuugu talagaleen Som News TV iyo weliba Alfatag. Su-aasha koowaad waxaad ii sheegtaa magaca macnaha Etoobiya. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, goormo ayuu Nebi Ibraahim dhalay, da'diisu imise jir bay ahayd Nebi Ibraahim markii uu dhalay Nebi Ismaaciil?
Allahu mustacaan. Etoobiya horta waxa weeyaan Etoobiya ma Etoobiya mise Adis mise Etoobiya?
Magaca Etoobiya waa maxay, macnaha magaca Etoobiya?
Etoobiya waa geed maaha, ubax malaha.
Waa magac, macnihiisa sheeg. Su-aasha labaad isku day.
Nebi Ismaaciil he.
Nebi Ibraahim imise jir buu ahaa markii uu dhalay Nebi Ismaaciil?
Su-aalihii culimada wadaadadaa ku ficnaa.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga?
Axmed Cabdiqani.
Axmed Cabdi, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo, laba su'aalood, waxaana ku guddoonsiin doonaa laba hadiyadood haddii aad ku jawaabto labada su'aalood. Haddii aad mid ahaan ka jawaabtana, waxaad heli doontaa labada hadiyadood mid ahaan. Hadiyadahaasay kuugu talagaleen Alfatag iyo telefishinka Som News TV. Su-aalahan ku weydiinaya waxay ku leeyihiin, waxa aad ii sheegtaa magacii Madiine loo yaqaanay islaamka ka hor. Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa, cimriga saytuunku intii uu jiri karaa?
Geedka saytuunka mise midhihiisa? Geedka iyo magacii loo yaqaanay
Madiina islaamka ka hor.
Madiina islaamka ka hor. Kolley waa laba su-aalood oo midna tahay diini, midna tahay, ma garanaysaa, su-aal aqoon guuda.
Haddii aan isku dayo geedka la yidhaahdo saytuunka, cimrigiisu wuxuu gaari karaa inta u dhexaysa 15 sano ilaa iyo 18 sano. Su-aasha labaad haddii aan isku dayo, Madiina, taa ma hayo.
Aad baa umahadsantahay, labada midna kumaad guulaysan. Aad baa umahadsantahay. Magacaaga?
Muxiidiin Aadan.
Muxyidiin, su-aalaan ku weydiinayaa, laba su-aalood. Labadaas su-aalood haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinayaa laba abaalmarinood. Haddii aad mid ahaan ka jawaabtana waxaad helaysaa labada abaalmarinood mid ahaan. Su-aalahaan ku weydiinayaa waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa magaca micnaha Etoobiya. Su-aasha labaad, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday dhulku gariiray.
Hortu su-aasha koowaad ee Etoobiya taa ma garanayo. Ta kale haddaan isku dayo, Mucaad bin Jabal buu ahaa.
Kumaad guuleysan. Aad baa umahadsanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Nimcaan Maxamed Faarax.
Nimcan, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku leedahay, goorma ayuu Nebi Ibraahim dhalay Nebi Ismaaciil? Da'diisu imse ahayd?
Su-aashaasi way ku yar adag tahay, talabaad weydii insha Allah.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, geedka saytuunkii cimrigiisu intee leeg ayuu jiri karaa?
Cimrigiisa geedka saytuunka cimrigiisu waa ilaa 2 sano.
Maad guulaysan. Magacaaga?
Khadar Xuseen Cabdi.
Khadarow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya iyo su-aal caadiya. Haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa laba abaalmarinood oo ay kuugu kala tala galeen TV-ga Somnews TV iyo Alfatag. Su-aalahaan ku weydiinayaa waxay ku leedahay, waxa aad ii sheegtaa goortii uu dhacay dagaalkii labaad ee hijriyadu.
Dagaalkii labaad ee hijriyadu ma garanayo.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa ay ku leedahay, geedka timirta ah dowladdii ugu horreysay ee soo saarta.
Waa Masar baan malanaya.
Aad baa u mahadsan tahay, midna kumaad guulaysan. Magacaaga?
Mustafa.
Mustafe, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waa su-aal diiniya, haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinayaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, goorma Nebi Ibraahim imise jir ayuu ahaa markii uu dhalay Nebi Ismaaciil?
40 jir.
Aad baa u mahadsan tahay, kumaad guulaysan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii laba su-aalood baan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiinayaa laba abaalmarinood. Su-aalahaan ku weydiinayaa waxay kala yihiin, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday arladu gariirtay.
Asxaabigii markii uu geeriyooday ma garanayo.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, geedka timirta ah dowladdii ugu horreysay soo saartay.
Taana ma garanayo.
Thank you.
Ramadaan kariim walaal. Xamse Ibraahim Ismaan.
Xamse, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood, mid diiniya iyo mid caadiya. Labada su-aalood haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa laba abaalmarinood oo qaaliya. Haddii aad mid ahaan ka jawaabtana waxaad heli doontaa labada arrimood, labada abaalmarino mid ka mid ah. Su-aasha koowaad, waxa aad ii sheegtaa macnaha magaca Etoobiya. Su-aasha labaad, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday arladu gariirtay.
Asxaab Sacad bin Mucaad baha.
Daawadayaal, Xamse wuxuu ku guulaystay su-aashii aan weydiinay, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu talagalay telefishinka Somnews TV. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii. Tafadhal. Maadaama oo aad ku guulaysatay hadiyad aad u qaaliya, hadiyadaha laydinsa siiyo hadiyadda ugu qaalisan, bal shucuurtaada ka waran?
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka qayb galay barnaamijkan markii ugu horreysayna tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma rajaynaysaa insha Allah inaad mar labaad iyo mar saddexaad baad guulaysato ood barnaamijka nagala qayb Aad baad mahadsantahay, soo dhaweynaya.
Biidni illah, dabcan. Aad iyo aad Idinkaa badan insha Allah, shukran.
Maxamed Cabdi.
Maxamedow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su-aalood haddii aad ku guulaysato laba abaalmarinood oo qaaliyaan ku siinayaa. Haddii aad mid ahaan ku guulaysatana labada abaalmarinood mid ahaan baad ku guulaysanaysaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, Geedka saytuunka cimrigiisu intuu joogaa, intuu jiraa ama joogaa, ma noolaan karaa? Magaca su-aasha labaad waxa aad ii sheegtaa magaalada Madiina islaamka ka hor magacii loo yaqaano.
Magaceedii?
Walaalay, waxaadan aqoonin isku daya, labada midna ma garanayo.
Aad baa mahadsantahay, thank you. Laba su-aalood baan adeer ku weydiinayaa. Labada su-aaloodaan ku weydiinayaa waxaad ku guulaysanaysaa haddii aad ka jawaabto laba abaalmarinood. Haddii aad mid ahaan ka jawaabtona hal abaalnimood baan ku siinayaa. Waa mid diiniya iyo mid kale. Waxay ku leedahay su-aasha koobaad, waxa aad ii sheegtaa dowladdii ugu horreysay ee soo saarta geedka timirta.
Geedka?
Timirta.
Timirta.
Ha. Su-aasha labaad, waxa aad ii sheegtaa Nebi Ibraahim da'diisu imise jir bay ahayd markii uu dhalay Nebi Ismaaciil?
Nebi Ibraahim, wallaahi dee horta labada su-aaloodba waan u dhadhaweynayaa, laakiin exactly maqtaa waxa weeye dowladdii soo qaadatay malaada dowladdii Umowiyiinta bay ahayd timirta. Dowladdii Umowiyiinta bay ahayd tii soo saar. Ta labaad waxaan u malaya cimrigiisu dee nin weyn buu ahaa, da'a markaa markuu dhalay nebi
Ismaaciil.
Wallaahi ma taa ma garanayo, laakiin da'diisu da' weyn bay ahayd oo cimri ah. Ya, ilaa 100 iyo something dawuu ahaa, 130.
Aad baad mahadsantahay, kubaad guulaysa labada midna. Waa laba su-aalood, mid ahaan haddaad ku guulaysato hal abaalmarin baad helaysa. Waxa aad ii sheegtaa magaalada Madiina islaamka ka hor magacii la odhan jiray, loo yaqaanay.
Madiina.
Ha. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, waxa aad ii sheegtaa geedka saytuunku cumrigiisu intee leeg mu noolaan karaa?
Geedka saytuunka cimrigiisu wuxuu qaataa ilaa 2 sano ilaa 3 sano. Ya, su-aasha labaad waxa weeyaan makaa tiri Madiina magaceedii hore? Ya, magaceedii hore waxa ahaan jiray dee waxa weeyaan beytkii Ilaah unbaa ahaa, xaramka unbaa ahaa.
Aad baad mahadsan tahay, thank you, kumaad guuleysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su'aal, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato waxaan ku siinayaa laba abaalmarino, mid ahaan haddaad ku guulaysatana waxaan ku siinayaa hal abaalmarino. Su-aasha horean ku weydiinayaa waxay tahay magaca Etoobiya macnihiisa. Su-aasha labaad, asxaabigii markii uu geeriyooday arlada gariirta.
Etoobiya malaa waxaan u malaynayaa waa dhulka uduga baa laga wadaa, waa band wey oo macnaha dhulka uduga ah saan qiyaasayo.
Ma weydiin magaca Etoobiya macnihiisa.
Magaca waa udug.
Su-aasha labaad isku day.
Su-aasha labaadna waxa weeye Muscab bin Cumeer buu ahaa saxaabigii dhulku markuu dhintay cirshigu gariiray, soo maaha? Mucaad bin Jabal buu ahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, inankaasi wuxuu ku guulaystay labadii abaalmarinood mid ahaan. Waxaanan guddoonsiin doonaa abaalmarintan ku guddoonsiinayno waxaa kuugu tala gashay ama hadiyadda qaaliga ah kuugu tala gashay Alfatag, waana ku guddoonsiin doonaa. Aad baad mahadsantahay, thank you, guul baa kuu rajeynaya. Kolley hadiyad qaali ayaad ku guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga? Ma laga yaabaa lase mar kale ood barnaamijka la kulanto nasiibkaa kula kulansiiyo inaad guulaysan doonto?
Alxamdulilah, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Nuurudiin Cabdirasaaq Maxamuud. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa abaalmarinta aan ku guulaystay Alfatag ay qaybta ka tahay. Waxa weeye mar dambe haddii aan la kulmo waan isku dayay inaan ka qayb qaato, inaan ku guulaystana waan rajeynaya mar dambe insha Allah haddii Ilahay idmo. Adinkaa.
Labaad baan guul ku rajeynayaa, thank you.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waxaan ku weydiin doonaa.
Qaadkii baa la waayey, qaadkii baa la waayey.
Waa diini walaa, su'aalaha diini aan dadka weydiinaya. Walaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Adeer, magacaa?
Cabdi baa leeyahay.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baan ku siin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday arladu gariirtay.
Kii arladu gariirtay wuxuu ahaa kaa garan maayo, arladuba gariirtay.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii aan ugu talagalay bisha Ramadaan aynu ku weydiinaynay su-aalaha diiniga ah. Barnaamijkani waxaa inoo fududaysay shirkadda inoo fududaysay Alfatag, waxaana Idiin soo qabaqaabiyey telefishinka Somnews TV, waxaana idiin soo daynayay anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaana idiin daadihinaysay anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Inta aanu maalinta berri iyo hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.